Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Dunida Crypto aan ku falanqan jirnay qodobo kala duwan. Ayaana jecelnahay inaan idinla wadaagno aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuranta iyo jawiyadeeda kala duwan. Haddaan nagu cusub tahane, badhanka derbiga 10,000-na waa noo muuqdaa, dabaaldegiisuna goordhow insha Allah waan u wada dabaaldegi doonaa. Qodobada maanta dunida crypto iyo xuraanteeda laysla dhex maray ayaan jeclahayna inaan idinla wadaago ay kamid taha bal isbedelka raje ee laga qabo suuqyada dunida, gaar ahaan kulanka Federal Reserve currency-ga 11-ka maalmood ay ka harsantaha. Rajadiisu waa sidee oo suuqu qayb fara badan oo kamid ah qeybihiisa dambe maanta salka ku hayo? On-chain analysiska marka la fiiriyo ama xogaha dhinaca Bitcoin protocolkiisa laga soo heli karaya dhexdiisa, bal xaalku sidee buu yahay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo rajada laga qabo in arrimahaasi ay hirgalaan? Iyada naftigeedu maxay ka macno tahay in exchangiga weyn ee Binance ay tiraahdo asxaabtii Swift Banki noogu isticmaali jirtay lacag dollara inay noogu soo dirto, reer dollaro waxaad ogaataan 100,000 ka yar waxba ku gadan maysaan? Yaa waaye xariifka credit card 100,000 oo Binance Bitcoina credit card ku dhex marinayay? Balse sheekaa ku dhex jirtee, sheekaba sheekay keentahe, Binance maxaa ka keenay 100,000 credit card aan marayn yuusan isku soo halayn in lacagta dollarka noogu soo xawilo? Reer Yurub rajadiinu, Eurozone dadka isticmaalayana waa ay ka madax bannaan yihiin jawgaasi. Waana fiiri doonaa barnaamijka ayaana qayb ka mid ah aan kusoo qaadan doonaa qodobadaas iyo kuwo kale. Like, subscribe, share, beni kama gadna iyo xaaladaha kale ee dhinaca suuqa. Haddaanu fiirino, waxaanu arki karaynaa waxoogaa rajaa inay jirto iyada naftigeedu. 1.8 trilyan, 1.08, 1.08 trilyan oo dolarka Maraykanka ayaanu maraynaa. 0.1 percentage-ne kor ayaan madaxa usoo qaadno, 22,830 kun doolarka Maraykanka ayuu marayaa. 22,830 doolarka Maraykanka Bitcoin ayaa maraya. 1,600-na ETH ayaa xijisanayo. Waxaan dareemi karaynaa Pepe 300 inuu xijisanayo isaga laftigiisu. XRP, Cardano, kuwaran kaloo aad u fara badanne xoogaa madax soo qaada ayay leeyihiin. Waana macquul toddobaadkii trade-ka mar kale inuu noo bilaabanayo 11 maalmoodoo suuqa mar kale la dhihi karo aan ka qabsado, ka qabsado maaha, aan ka cadaysto wax badan. Waxbaa isdaba ordaya. Waxyaabaha isdaba ordaya waxaa ka mid ah, markaanu fiirino, laba arrin ayaa suuqan wax weyn ka bedelayso toddobaadyada fooda nagu soo haya si ku meel gaar ah. Waxaa ku meel gaarka ah ayaa waxaa ka mid ah, bal intaynan arrimahan u gelin, si aan u yara fahano xogtan qaybtan, waxaanu fiirinaynaa daatada ama xogta on-chain analysiska dhinaca markay noqoto. Ma lays dhihi karaa Bitcoin meelihii ugu hooseeya ayuu tegay? Moralku marka la fiiriyo xaalka dhinaca on-chain analysiska ee dhinaca Bitcoin-ka, waxaanu dhihi karnaa hayo, Bitcoin 14,000 iyo jajab ayuu tago. Dad baa maalintaa halkaa kasoo helay, wayna ilaashadeen inaanan albaabkaas loo soo dhaafi karaynin. Dhaawacyo aada u fara badan oo aada u culusna ha dhacaan intooda badan oo ugu horeysay FTX iyo buuqeedii, Luna iyo musiibadiisii iyo kuwo kaloo aada u fara badan oo waaweyn oo iyaguba salka ku wada hayay waxyaabahaasi. Qaybtaas waxay noo tilmaantaa isbedelka gacameed ee dhinaca Bitcoin-ka markay noqoto ee la yiraahdo bal warheedhe dadku waa kala caradheere aw reer communitygii Bitcoin-ka oo meelahan markuu yimaado dhihi jira ob holders naldhaa, annaga waxaa gacantii ugu dambeyso baalka laga qaadaya nahaye. Dhinaca tradeka chance-ka markii ugu horreysay Bitcoin raqiis ay ku helaan waa maxaa jira la dhahay? Miyay aruursadeen? Haa, way aruursadeenoo waxaa aada u batay percentageka ku dhowaad dadka haysan jiray hal Bitcoin in darajadoodu ay sarreyso, kuwii 100,000 oo xaba Bitcoin ka badan haystana darajadoodu soo dhacdo, gacmo isdhaafkii uu bato, minersku iyagu intay suuqa ka gedi lahaayeen inay keenaan inay iyagu naftigoodu dib ay suuqa uga gataan oy dhahaan waana qodanaynaa waana gadanaynaa oo haddaan baraqiis kusii haysanaaho suuqa ka qaadanaynaa. Waxyaabahaas waxay keenayeen in qaybo hoose la joogo. Rajada marka la fiiriyo moralka la yiraahdo Bitcoin qiimihiisu hoos ma sii aadi karaa?
Dadkii hoos inuu sii aada ka celin lahay budkooda eriyadaas waa ka haysteen oo way ilaashanayeen difaacoodaas inay xirtaan bareelaha. Hadday qoladaas saas ahayd, dhaawacyadaasoo dhan ay jireen, sheeko kalena way jirtaa oo ah xaalka nidaamka macroeconomiga dunida ayaa waxa uu yahay tiirkiisu miduu leecleecayo oo la taagyahay, qoladar buu ka duldhici doonaa, qoladar buu ka dhici doonaa, yuu ku duldhici doonaa. Taasaa marka waxay keenee moralka qiimihiisii hoose maadaama la tagay, difaacna uu jiro, liicliicna uu jiro, xariguyuu qoladu usoo go'i doonaa, dhinacoodu kasoo duldhici doonaa. Laba adduunyaa isfiirsanaysay. Waxaa isfiirsanaya dhinaca dagaalka markay noqoto dhaqaale ee dunida, Maraykanka iyo China oo si aada indhahoodu ay isu qabtaan dhaqaale ahaan marka la yidhaahdo, budkooduna dhowrkii sano ee ugu dambeysay bannaanka uu yaallo, maqaxyadaha kafeyga looga cabayay. Hadda ninkan madaxda ka ah bangigan caanka isaga laftigiisu oo bangi investmentina ah, waxa uu taagan yahay ninkan maxaa go'aanada dhinaca waxaa la fiirinaya, maxaa la yidhahdaa, Federal Reserve-ka iyo waxa ay qaadan karayso. Marka dad aada u fara badanaya waxay taagan yihiin up oo ninkan Morgan Stanley la yiraahdo oo taagan inflationkii waanu aragnay heerkii ugu sarreyso waa tegay, wax waa iska badbedeloyaan. Laakiin haddana Morgan Stanley ninkan iska leh oo isagoo madax ka ah JP Gorman in uu taagan yahay, asxaabey, sicir barri xaalkiisii waa soo aragnay, laakiin dadkii aan la tartamaynay ee Chinese ahay baasha pivot ay ka dhigan way soo daabacayaan. Tujaarta Chinese ee tujaarta American rabta inay la tartanto budka ay isu qaataan, haddii Federal Reserve currency iyo dowladdu ay rabto inay beerta annaga noo dirto, kuwaas markaa waa kuwana qabsanaya miyay noqonayan beri? Idinkaan idinka rabaa go'aanka inaad gaartaan. Sheeko ah ayaa meeshan ku dhex jirto oo ah Morgan Stanley waxa uu leeyahay ninkan iska leh, waanu aragnay sicir bararka, Chinana waxay bilowday isbeddel kale oo ah pivot oo inay dhaqaalaheedii wax ku saacido, oo go'aan waxay qaadatay dunida oo dhan iminka ka yaabiyo oo ah iyadoo taagneed sheeke la yiraahdo saf markii adduunyada haystay hadduu hal qof haysto qof baxaya ma leh bay waxay tiri, waraa wax midii sheega, haa, qof walba meeshuu aadi karaa aado, magaalada dhala soo shaqtay, kii qunfacaya sheegtay, kii dhimahayo adoo shaqada ku jira haddaa dhimata caafi dhiman, waxaa lagu leeyahay baalkii uu dhinto ma saf markaa waa lagu waa meel ay ku geehayaan ayaga yaqaan kulli se wax duuganayaan. Kii kale ma ahaa, ha iska soo qufac, iska qandho, kaniiniga iska liq, waxaan isku dhufo, kaala soo shaqo tagaday. Warshadihii ayagoo furan hadda qaar waxa dadka qaar waxay taagan yihiin China waa waaye warshadii waa shaqaynaysaa, laakiin shaqaalihii haddana kalsooniga ku imaada waa yari. Waxay leeyihiin waraa koo daraad safkeyga ku jiraan laga hela, markaani waxaa ka imaanaa waa cabsanaa camal. Awalna maxay ahayd xabsigaad ku jirtiin, haddana maxaa imaatay waa cabsanayna. Odayaasha marka waxay bilaabeen xoogaa yar inay dhahaan bal aan bangiga dhexe ee dowladdan ha la furo, bal dadka kulaha jalageliya la furo. Nidaamkaas marka wuxuu kalifaa in tujaartii reer China ee culayska weynaay uu saaray in dowladda lacag ay ka helaya, shaqaduna u furan tahay. Reer Americane sicir bararkii dhibaatada rabaha haysay, interest rate-ka iyagana budkul ah kusii dhexahay. Marka iyagana waxay taagan yihiin warskaas lacag loo daafacaya, idinka interest rate lagu qaadaysa se waxuu diinaa la dhabiyaa miskeenaysa haddii kale xag baa wareejinayna baasha naga dhaaf ciyaarta. Odayga marka naga dhaaf ciyaartuu baraya, waxaana kalifooyo uu taagaya marka go'aanada Federal Reserve currency-ga 11-kan maalmood ee nooga hartay bisha duwayba nagu simo February bilowgeeda ayay kolleyba uu shir ka dhici doonaa. Wuxuu taagaya rajada waxaa jiri karto in kulamada soo socda ee FOMC ay kulmi doonaan in laga hadlo bal rajada ah 0.25 base pointyo dhowr jeer, laba jeer, saddex jeer camal ah, ka bacdina layska boosgaray ama noola daabaco. Waxaa jiraa la dhahayaa gaari kara 2 percentage waa laogyahay markan 4 ilaa 5 ku ekeeyaan, 4 iyo 5 asaab iska imaanaya, saddex jeer, laba jeer isku dhamaata, cabirka afar ku ekaada, idinkana noo soo daabaca. Odayaal meeshaasay joogaan oo JP Morgan Stanley guryadaas ay ka mid yihiin. Marka iyana mid kalena waa jirtaa iyada naftigeedu oo ah odaygan Jerome Powell dhahay isaga naftigiisu ma indhalo oo suuqyo fara badan oo indho ku haya. Waxuu taagan yahay warniga waxbaan xeerinaynaa. Xisbigan talada haaya madaxweyne Biden wuxuu taagan yahay warbaasha waaba lasoo recover gareeyay, abaar ma jirto, xaalku waa baranbaro. Markaan dhaqaalaha Maraykanku waa inuu hadda soo noqdo oo recovery soo sameeya, jab intana soo gaari lahayd waana soo gaartay.
Diyaaradanne tartiib Abuu dejinaba oo waxaa waaye buufinka amaba naga qarxinba, dhulka lugaha u keenay. Diyaarad oo buufin ah waa oo laga wadato, marka tartiiba dhulka loo soo dhigay taagay diyaaradii, buufinka hawadaba nooga soo qarxin. Marka soft landing ula bixin, marka buufinkeeni ribada ma naga qarxin. Marka bangiloodu laakiin hadda hoosay ka qalixin oo kuwaasaa bilaabay inay daabacaan, adinkana waxaan dhihi rabtiin waa idinku wadeynaa, waxaas wax shaqeynaya maana xalay baad. Marka waxbaa salka iskula jira. Yellen iyo China wasiirkooda cusub arrimaha dibadda waatay kulmeen, Liu He ninka la dhahaye. Biden iyo isaga naftigiisa oo Chinaha odaga naftigiisa waatay ku kulmeen kulankii G7 iyaga naftigooda oo ay taagnaayeen bahasha qaybtan ha la isu ilaaliya, bal oon general interestiga bahalku, bal adna cad hel, adna cad aan hela, bahashan adduunyadan labadeena hadda ay kala tahay dhinaca dhaqaalehe, adna inta ka soo wada, inta ka soo wada, isu celcelina bahasha damyiy naga wada dhihin. Macnaha haddaa ciishtaan xoogaha ceesha moogid, adna haddaa ciishta xoogaha ceesha dhinaca ganacsiga markay noqoto, waxaan kale lugeyda iyadana hawsheeda kale dhinac kale ay doonteeda ay ka ruxme. Marka rajo waxaa jiri karaysa marka xaaladuhu ay sidaas noqon karayaan, waxa suuqa baryahan noo sii kaxayn karo toddobaadka afraad noogu dari karo ayayna kaalin ka qaadan kartaa dhinaca tirarka markay noqoto. Saddexdii toddobaad ugu dambeysay waxaan arki karaynay suuqada equity inuu bitcoinka aad ula soo kacay, kabacdi suuqadii stookyadii caadiga ah ayagoo naftigoodu jaanisa soo qaateen, rajadu ay wada wanaagsan tahay. Kulanka isaga naftigiisu rajadiisuna caynkaas ay u eegto, hadalku iyo suuqa hadaladiisuba ay wada wanaagsan yihiin. Aan arki doona kulleyba xal kusoo noqdo. Adiga arrimahaas ayaa marka ugu waaweyn dhinaca markay noqoto isbeddelka suuqa iyo waxyaabaha laysla dhex marayo. Fursadda dhinaca tarayrkaaneh toddobaad kale oo noo bilaaban kara rajadiisa aanu qabnay ilaa February odayaasha ay dhihi doonaan, umalaymaayo kulleyba 50 inay ka soo bilaabi doonaane, laakiin haddii 25 base point ay dhahaan, rajadu iyada naftigeedu way sii socon karaysaa labada kulan ee soo socda iyaga naftigoodu, waxayna noqon karaa xilliyada ay dhahaan oo bilaabayna pivotka ama ka hor kadib in jabaq ay imaan karto bisha saddexaad ama afraad camal, in xoogaa cabsi cabsi ay iska jiri karto dhinaca markay noqoto doontii udume, iyada naftigoodu waa doon kale oo iyadana sideed u qasan. Taas markaan ka soo tagno xogeedii kulleyba la sii socon doonaa isbedelkeedii waxay noqoto aan idinla soo wadaagi doonaa. Reer Binance, gaar ahaan bankiga Swift, buuqa dhinaca Swift wuxuu ka imaanayaa wadanka Maraykanka iyo isqabqabsi aada u ballaaran oo exchange-yada crypto oo dhan. Company waxaa jira inta badan ee Signature Bank la dhaho oo u sameeya invoice-ka qeybta dambe lacagta u wareejiyay iyagoo dhan. FTX oo u qaban jiro xataa buuqeed hadda salka la soo gelaya, Binance oo u qabtaa, Coinbase miya waxbuu uga qabtaa, Gemini iyo Kraken waxbuu uga qabtaa. Community exchange aad u waaweyn oo reer crypto oo dhan ayaa bankigan qaybta dambe marka iyaga kala macaamila. Isbedelkan iyo ku adkeynta dhuuqabadka xoogaa dadka iska yara masaakiinta iyaga naftigoodu taajiriintu ay taagan yihiin bitcoin iyo nooga soo boodin qaybta asxaabta doolarka iyo dunida isticmaasho oo dhan Maraykanka ugu horeeyo culeysa marka jiro. Arrintaas marka waxay keentay in nimankan Signature ay ku dhahayaan Binance a waxaan idiin sheegnaa haa dadkan credit ka isticmaalay debit kaaradan awalba transactionkooda 100,000 culays iska ahayd, waa iska complicated ahayd. Marka waxaad tirahdeen reer credit iyo waxaan oo dhan idinka horta 100,000 inaad transaction marsiisaan waaba adkeedba markii koowaadba, oo levelkaas creditku inta badan iyo debitku ma galaan. Iyadoo saasay tahane haddana dadaa waxay samayn jireen farsamo 10,000, 20,000, 50,000, adi waxbay isu aruurin jireen, laga yaaba inay sanadku isku gaarto inay 100,000 dhex marto meeshaas. Marka waxaa la yidhi waxaan idiin sheegnaa haa bahalka oo 100,000 oo ka kacaabo na soo agmarin albaabkan camalno xaafadaan haba isku soo agmarin aldhabara dollar waxbaha ku gada sheeka la yidhahda camal. Oo Binance xitaa waxaa jirta abaabulkeedu ka mid ahay in ay kala gedidda ay kala qaado, tiraahdo macaamiisheena doolarka ah qaabkan waxaa u gataan, macaamiisheena aan doolarka ahayna qaabkan wax u gashaan, euro iyo waddamada kale oo dhan wixii kale ah qaab kale wax u yara gataan oo meelo kale transactionadu inta badan ay maraan, inkastoo xataa Signature qayb ka mid ah ay haddana sii maraan. Marka reer euro iyo xaalkoodu waa iska boosto. Reer America dadka kaararka debitka iyo masterka wato oo quraa la isku adkeynaya ama credit kaarada, waana uun iyada naftigeedu waa sheeko gudaha Maraykanka ka yara jirto ah. Bal odayaasha inta taajiriinta Amerikaanku balbaal go'aanka ka gaarayaan baryahan waxa waay afkooda ku batee waa kuwan taagan warjaareysaa pivot bilaabay, idinkama bilaabaysiin, maxaa jira la waxaa rabtiin inaad doomaha kala raacno. Dadkaasna junub lacag waa. Marka waxa waaye waxay taagan horta ciyaalka xaafadda iyo masaakiinta dadkan hoose nooga celiya, bal horta cagta madaxa u saara horta ayaan too bal asbuuc, labado asbuuc, saddexdo asbuuc, afarto asbuuc Crypto la iska imaanaya daro qolo kale imaanayso dheed wareedha suuqu dhan oo jiro waa faa'iido laayahay. Kola asbuuci le aan sugno, waad arki doontaa ku dhawaad la dare nidaam swifa la helo oo $10 oo aad USD aa dhex marsanaysa. Marka waa iska sugeynaa, laakiin xoogaa communityga kale wax dhibaata kuma hayso. Qodobadaas ayaan jeclaa waana maskiinkuyda dhahayo derbiga 10,000 waxbaa noo dhiman wax yar, insha Allah waa gaaraynaa. Asxaabtada la wadaag aragtidada qaybta hoose noogu reeb. Meeshu waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan in lagu fogaado. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa kala weyn ka qaatay Iyegsi, oo ah goob aad awoodi karayso adigoo ku nool bariga Africa in aad crypto soo gasho, noqoto maalgashada, noqoto trader, noqoto hantidiisa qof haysta shanta qaarada dunida. Meeshaa tagtana xoolahaadu ay daruurta dul saaran yihiin oo adigay ku dul socdaanoo furaha daruurtaas xoolahaada looga furane adigoo aad haysato ood furan karta khasnadaas xilligaa doonto, qofna nuusan ku dhigi karin, ma yeeli kartid ama ma awoodid. Soo degsa appkooda dhinaca Androidka iyo iOS-ka, booqo iyegsi.com, kalana macaamil dhammaan markay noqoto lacagaha mobile moneyga ee qaaradda East Africa areada wadamadan laysku dhaho dhan laga isticmaalo. Hawdkana yaana lagu fogan. Sidaas iyo nabadgelyo.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu.